Rabtaa nin soo rabtaa abaayo, ma ninaa soo
Adeertaa waaye, dharbaax. Walaalay, in adeertaa waaye, qof kugu soo xiga waaye, dharbaaxsho inta ugelisa gaarigaa kusoo ridee gurigaaga keenso halkan fadhiisanaya.
Ma awoodo. Ma awoodo abaay, wadan sharci lahan jooga, kuma xadgudbi karo, wax qasab uguma qaban karo.
Ilaa Hortideeda ma ahan gabadhan hadda way hadlaysaa in adeer dhehayso abaayo. Qofka laba situationa lagu caawi karaa. Gabadhan xaaladeeda waa la arkay, Soomaali oo dhanna way ujeedaa. Wax ma ahan iska qarqaraysa. Maxamedna waa loo jeedaa sida maaragtay cirkaas uu buluug u yahay loogu jeedaa, ma garatay? Wax daah ka saaran Soomaali Maxamed ma aha. Ayadana waa la arkay situationka ku jirta, asagana wuxuu sameynaya actionkiisa waa la arkay. Only laba siyaa lagu caawi karaa gabadhan: in horta la wado gabadhan, qur-aan la saaro, la cilaajiyo, waa kow, iyo in meeshaan laga wado, taleefanka laga bedelo, asaga dhan laga baabi'iyo. Wax kale oo la samey kara ma jiro. Labadaas ninkan in gabadhan laga reebo ku caafimaadi kartaa. Maxamedoon gabadhan laga reebin wax u qaban kara wax male.
Abaayo, dad badanaa isku dayay inay ka reebaan.
Ayaan Axmed baa sheeg, Ayaan Axmed baa tiri anaa la saaray, waa 20,000 iyo ka badan, 20,000 iyo ka badan waaye. Lacagtaas darteeda laga yaabaa dadkan inay waxba ugu qaban la'yihiin Gabadhan.
No. Cilaajka been waay, 20,000 ma abaayo. Minnesota ninaa joogo carab oo dadka saaro.
Ayaanay kasoo bax muudka, ayaana qur-aan lasoo
Fiiri abaayo, ninaa jiro dadka cilaajiya. Halkii maraa u tagtidaan ku dhahay, dhowr maalina usoo noqonaysaa, 300aa la siiyaa oo doolar. Waxaa laga yaabaa xataa week ama 2 week hadduu qur-aan saaro $1000 inay ka badan ba, xataa 3 week kaba soo qaadba. Waxaas waaye easy ah waaye.
Cilaajka adimaa ku qaqabanayso, cilaajka dadka waa la qaqabtaay, way carcararaanay, adimaa ku celcelin.
No, ma wax la qabanayo ma jiro. Dad badanaa Soomaaliya gabdhaha jooga dee, maxaa?
Ee maya, gabadhan waxbaa ku jiro abaay. Dadkan ma dadka wax ku jiro cilaaj ma ogolaanayo, mana fadhiisanayo. Xala ninaa qolka weero soo gala, qur'aana akrinayo dhahay, way ka carartay qolka, way ka baxday.
Waa la dareemi karaa waxa haayaha gabadha, moogtahay? Qofka qur-aanka ka cararo oo dhakhtarka ka cararo waxa ku jiro waa la fahmaa, ma fahamti?
Haade adigu
Shayaadiin iyo waxyaalaha ku jira gabadha.
Abaa, keliya ducay nooga baahan tahay, ducay nooga baahan tahay, u duceyno.
Daawaa dadka xataa la marmariyaa oo
Naa walaal.
Duco keliya ma taraysa, waxay Ilaahay action oo soo dejiyo, ma fahamti?
Soo qabso, soo xirxiro. Wallahi inayna waxba ku yeelayn, askar kuguma wacaysmano, waxna kuma yeelayso. Soo qabso, inta fadhiisa dheh. Ee bal fiiri horta waxay tahay hooyadaad
Ma
No, abaayo.
Waxa baay boorane iyo waxay qabto waxaasoo dhan weydii. Haddee boorane iyo waxbay Soomaalidana kula qabanaysa xitaa, wallahi waa lagu caawinaa, laakiin qof adaa ugu soo sokeeya soo qabso abaa, soo qabso. Ninka wuu bahdil bahdil u dhima.
Mar walba markuu arkana, fiiri caashaan kaa dhex galo.
Kii shalay,
Mar walba markuu arkay inay xoogaa soo fiicnaatay, wuu soo wacaa ilmihii aadee wixii markiis wixii wuu ka qasaa, arrintii ka qasaa, marba jadwalkuu ka bedelaa, ma fahantaadi? Markuu bedelana bes waa ayaan dhanay ku qaadanay, dhowr wiiga waxay ku qaadanay inay wareerto. Hadhow markay maskaxda joosta u noqotay, asiga ilow isleedahaba wuu soo galaa, ma fahanti? Waaba loo jeedaaye mayadaa dahab kaba saara dadka. Marka dadkeena annaka oo Minnesota joogo.
Abaayo, Shalay ayadaa gaari qaadatay, waxay tiri xilligii ilmahayga aan daycare-ka kasoo qaadi jira waaye oo soo aruursan jiray. Baabuur ay qaadatay, gurigiisi markay tagtay waxay tiri waa kan Maxamed iduubaayo, waa kan Maxamed iduubaayo, gaarigiisay taqaanaa midhaa.
Adiga inay ciyaalka xilliga daycare kasoo qaadi jirta adig maa ka maqashay mase?
Ayadaan ka maqla afkeeda, qolka markay saarnayd ay tiri xilligaa ilmahayga doonan jira waaye.
Waxay tirahdee
Oo ilmihii may babysitter ka doonaysaa oo ilmaha babysitter.
Maya, waxay dhahday waxaan rabay inaan ciyaalkayga soo arko, anigana ma iyadoo hadlaysa waa arkay.
Waxyaalo jir mogta, nin weyn waay, waa ilmihiisa hooyo ixtiraam hadda kula hadlo iyo wanaag iyo sharaf yaa u
Aniga waa wareystay. Aniga ayadu waxay tiraahday ninka, waxay dhahday waxaan aadayay tiri ciyaalkii ayaamahan arkin, ciyaalka iska soo aragaa maagay dhahda, mogtahay? Naagtana inaan soo fiiriyo.
U Taagnaada iridu u taagnaaba de.
Naagtana inaan soo fiiriyaan rabe camal, ilmihii kaala arag camal uu dhahaa, mogtahay? Wuu soo wacaa meeshuu taagnaay. Adiga markaas wuxuu ka rabaa bis ilmihii weerar kusoo qaaday, naagtii haysay soo weerartay. Naagtiina waxay ku tiri naayaa ninka wuu iqabaa ee maxaa meesha ku dhigay, ma garat? Saas ku dhig.
Maya, waxay tiri nin cadaanaan wareystay ee dhahda, ma maqlin videoga Caasha, anaa kuusoo dira haddaa arko. Nin cadaanaan wareystay tiri.
Uura leedahay dhees nin oo qabaa naagta, nin cadaana ii sheegay intaan live ku jira aan wareysay dhes oo jidka maraa jidkooda.
Cadaana ii sheegay tiri intaa live ku jiray.
Maya, asiga wax walba waxaa laga rabaa maaragta in la kala roonaado, laysku naxariisado, Ilaahay soo noogu naxariisado, maadaama oo hadda iyada askaroon yahay, waa inuu naxariistaa, soo dhaweeyaa, ilmaha tusiyaa. Maxaa naxariistaas Ilaah ugu naxariisanaya? Ilmaha oo isku dhadhajaay haniyaa dhashay.
Iidaan uga xaq badan.
No, ayadana hani maya, ayada hani ilmahan adinka ilmaha ka hadlaysiin. War hani ilmo ma rabto, ninkaana ay rabtaa. Wuxuu maqlaysiin adinka?
Ninka hataa hadaa rabta hataa niyadda ha u dhiso.
See fahma.
Wax weyn
Hani adiga waxaa ku tiraa laba kalmad weydii, waxaa tiraa ilmahaada laguu keenaa, Maxamed ma dhaafee dheh, way baxe, ma rabta ilmo. Ma fahanteen?
Waayo niyadda
Labadaba waa rabaa labadooda.
Marka maxaa dareemaysiin adinka? Marka ninkan keliya maxay gabadha u rabtaa? Adinka isweydiiya, aqliga mugtaa ka shaqaysiiya. Sabab calashaan qof ilmihiisa wuxuu ka jecel yahaa ma lehe.
Mala walaa oolaadaada godkale ku kala hartiin.
Maxaa dhacay marka? Maxaa adinka isleedihiin marka? See ilmihii u nacday, ninka u jeceshahay adiga? Ile isaga ma dhalini, ilmahay dhashay.
Xaalad caafimaad oo obsession la yiraahdo.
Dhibaato weyn
Ee u adkeysanaya waxaasoo dhan oo waxaasoo bahdil u geysanaya ugu adkeysan ee dhaadhaan camal u tahay.
Haa, u tahay ee dareen lahayn.
Dhaadhaan u tahay, dhaadhaan.
Dabaal yahay. Ani waxba kuma qabo.
Maaragtay, waxbaa qaldan, laakiin Ilaahay asagaa sixi karo.
Ilaahay soo ifiyo.
Baa meeshaan ku jiro, wallaahi reality haddii laga hadlo Waxbaa ka qaldan meeshaan, qof bini aadana oo damiir leh ma jirto, wallaahi bila oo dhaqankaas ku dhaqmayso.
Weynaa jira. Dhinaca wuxuu dhahaa hadda kahor hasha maankay gadeema masaaree laqdoo dhaha. Yaa maankay naga gashay gabadhan, masaar miyaa laqday? Ma naqaan waxay laqday.
Maanka gelid maa, walaa qof walba waa ujeedaa, qof walba
Ilaahay maarkina ha u gargaaro.
Ilaahay waa ujeedaa, isagaa awood leh.
Jecel ma laha. Ilaahay gafuur raxiim waaye.
Awoodiisana maalinay soo bixi doonta. Qof walba qof dulmiyana waxaa ogaataa inuu heer gaari doonin, mid adduun iyo mid aakhira.